Weli waxaa taagan colaadii ka taagneed deegaankan Wallaweyn shalay iyo daraad, waxaana ku dhintay dad aada u badan oo gaaraya ku dhowaad 20 ruux. Aroornimadii hore ee saakay ayaa waxaa ku baxay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo taliyaha daraawiishta iyo odayaasha dhaqanka degmada ee beelaha degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo u baxay inay kala dhex galaan labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulooyin hoos yimaada degmada tan Wallaweyn. Ilaa 30 tuulo ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha degmada iyo ciidanka daraawiishta, kuwa oo kala dhex galay ciidamo ishorfadhiyey oo mararka qaarkoodna xabado teelteela isku ridayey. Sidoo kale waxaa la socday odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo caalamo cad watay si ay u kala qaadaan ciidanka. Gudoomiyaha degmada Ismaaciil Sheekh Abuukar iyo taliyaha daraawiishta Calijo ayaa waxa ay ku amriyeen maleeshiyaadka in ay ka tagaan goobaha dagaalka ay joogaan, ay guryahooda ay ku laabtaan, lana xallin doono dhibaatada halkani ka dhacday. Sidoo kale waxa ay baaq u direen odayaasha ka soo jeeda labada beelood ee dagaalamay inay si deg deg ah miiska wadahadalka ay isku yimaadaan. Tuulooyinka ay gaareen odayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa Dhumayle, Duuban, Doonsalaadle, Cabdi Cumarow, Garfaale, Digbiti, Balcad Lulato, Riixaanle iyo tuulooyin kale oo aada u badan. Odayaasha dhaqanka oo goordhoweed ku soo laabtay degmada ayaa waxa ay sheegeen in ay labada beelood odayaashooda ay la soo hadleen, gaar ahaan culamaa udiinka labada beelood, ayna kasoo ballan qaadeen in dib dambe aysan xabad u dhici doonin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada oo ka hadlaya dagaalkaasi iyo xaaladihii ay kala soo kulmeen kala dhexgalka labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay tuulooyinkani hoos yimaada degmada tan Wallaweyn.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. ولقوله تبارك وتعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يؤمن بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. Walaalayaal, anigoo ah Maxamed Kaalmooy, Ilaahay casa wajalla ah, waxaan samaynay oo khayr ah ama dadka walaalaha ah oo garabkayna ay sameeyeen, Ilaahay jazaa naga siiyo. Labadii beelood oo shalay iyo maanta aan ku dhex jirnay, in sha Allahu biidni illaahi alkariim, waxaan ka soo qabannay oo ajar Allah naga siiye. Saakii markuu waaga berisaan u baxnay ilaa tuuliyaalka meel walba ciidankii waan kala qaadnay. Dadkii maxaan kuu sheegay, dad walaalo ah oo mas'uuliyiin ah ayaan ku soo xirnay oo wax walba oo mas'uuliyaddeeda qaaday, waa ku soo guulaysanay. Dadkii walaalaha ahaa oo ama shanta caleemood ahay ama shiiqaal ahay oo garabkayna ahay oo inta ka baxayna way ku mahadsan yihiin. Jazaka Allahu khayran. Ilaahay casa wajal ha ah ayaa Ilaahay waa ku roon yahay arrintaasna wata. Arrintaas sababta ay tahay wax Ilaahay qadari waaye, biqadarin maqduurin, wax Ilaahay qadarina ma dhacaan. Amarkaasna Allah xaggiisa uu ka dhacay. Sidaasaan hadda ku soo afjarnay. Waxa maxaan kuu sheegay, hadda waxaan ognahay ma jiraan, wuxuu Ilaahay ogyahay ma naqaan, laakiin annaga arrintaas waan soo afjarnay, haddanana ka nimid. Arrintaas waxaan u sheegaa caalamka ama Ilaahay waa kuu roon yahay diriska ama degmooyinka ama gobollada, arrinta sidaasay shanta caleemood ku soo afjartay, akhyaarteeda ku soo afjartay, waxgaradkeeda ku soo afjaray, culummadeeda ay ku soo afjartay. Waxaana jecelnahay insha Allah bidnillahi alkariim in arrintaas wanaag ay ku dhammaatiyaan. Ilaahay qadaray wixii dhacayn Ilahay xaggiisa ka dhaceen. Maya, waxna soo gaarin ma jiraan. Laba ciidan ninkii dhexgala waa yaqaan dhibka uu leeyahay, laakiin hadda dhib naga soo gaarin ma jiraan. Xabada nagula soo tuutuuray waa jiraan, laakiin wax dhib aho naga soo gaarin ma jiraan. Insha Allah bidnillahi alkariim waana ku guulaysanay. Waa arrintaas aad i su'aashay arrin Ilaahay xaggiisa jirta waaye, laakiin sida hadda aan ku soo baxnay uma baahna sida aan jecelnahay in ciidan la dhex dhigo. Waxaa naga soo mas'uuliyad qaatay beelaha, dadkii oo muctaramka ah ayaa naga soo mas'uul qaatay. Rag ama laba beelood meesha ku dagaalantay ama oo qorya uu ka dhacay waa jiraa cabsi iyo Ilaahay waa ku ron yahay gadaal u gurusha waa jirtaa, laakiin dad barakacay oo ama guuraaya ama oo socda maanan arkin.
Arrinta tan waxay la tahay wax badan ay soo noqnoqotay. Waxaan jecelnahay walaalahayna ayaa hadda dhexgalay, si alla sida ay ku taliyaan Alla Ilaahay casa wajallaha oo Ilaahay ku taliya ay meesheeda taal, laakiin waxaan jecelnahay inaanna guul ka gaarno. Maamulka gacanuu naga siiya, tasiilaad badan uu ku bixiyey, baabuurta iyo macal kulli tasiilaad badan uu ku bixiyey, gacanuu naga siiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta Ilaahay tawfiiqna waafajiyey annagoo ah beelaha shanta caleemood ee ku sugan degmada Wanlaweyn iyo maamulka degmada Wanlaweyn iyo idaacadosho wax dhan unoo isla wada jirna. Maanta alxamdulilah Ilaahay khayrna waafajiyey. Laba beel oo walaale ah oo dagaalku wada dhexeey iyo maanta alxamdulilah islaax bayna annaas ku shaqayni kulli. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay agtiisa ku dhacayaan. Shalay ilaa maanta arrimahaasa anagana haddii odayaal, nabadoone, soldaano, malaagyo, wax walba degmada ku kooban, odayaalsho macala dhallinyaradiyo macala maamulsho macala wariyaalsho, kulli guud way macnaha dadaal dheer ka biyeena in oo macnaha dhibaatadaas meela ku jirto, dhiiggaas meeliki bahaaw, muslimiintaas oo macnaha iska xadgudubayto, in oo jihdi badan ka biyaan. Shalay iyo maanta iyo ku dagaalameen. Alxamdulillah, maanta Ilaaha guulsanaysiiyi. 9 saa markii ahayti Ilaahay yaasuna midig siiyay ku xarooni. Alxamdulillah, hadda degmada Wanlaweyn ka sugna. Alxamdulillah, Ilaahay sina xareeyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba roogto iyo salaamee. Bacdi salaam, laba beelood oo walaale iyo shalay xoogaa hurguf yar dhexmartay. Hurguftii shalay iyaa ka bani qayb ku mid ah shalay ayaa soo roojiini, ciidamadiyoona soo shal qaadne. Markii iriida dhiida ku dambe haddana siiska nagani salaada subax markii tukuni iyaa ka bani, ilaan dhulka oo dagaalka ku socday dhul aad inbaahad weyn iya ahaay. Wixii dhibaatooyin dhiyeen si kula hadalni inii waxaasoo kale dib inin dhiina. Odayaashoo dhaqankina sunoo ballan qaadeen tuuli walba una seeno mayka emirnay inay ciidamada la shalqaado, unoo roognana la shalqaaday. Unagoo wada soconay odayaalka dhaqanka degmada, nabadoonnada, suldaanada, malaaqyada, intii waxgarad ee ganacsatada iyo bulshada reer Wanlaweyne macala maamulka hor socdo, idaacadooyna niila socdaan iyo meel walba soo marni. Alxamdulilah, waana siga guulaysine, Ilaahay garabnaysiiye. Mayka guulaysine xabad joojin iyo soo suubiine. Wixii hadda ku damboyna may jecelnaa insha Allah inay waawaantii bilaawno, ciidamadiina la shal qaadi. Wal hadda absa oo unad gadaal ku qabnina ma jira insha Allah. Allah horta weli amar Ilaahay warshoo gooni waaye. Meel odayaal iyo mas'uula lata odayaalshoo iyasu noo ballan qaada ini indhihi doon wal dambe labada jaanibba noo ballan qaadeen, laakiin may emersiki siinay cid allaale cidii tillaabo dambe qaado in oo reer Wanlaweyne gacan ku laabada doonne iyo soon caddayna maamulka ma alla dadka deegaanka kulli inan gurmudu doonaan. Ninkii habad joojintaas dhibiyo amar buuho iyo lasoo siiya. Kiballansangna in una gogol dhigno lamada beelood iniis sheegno, gogol koowaad degmada dhigno iniiska sheegno, beel walbana gogoliya seeno, si oo mar dambe arrimahaas indhiina dadkii iyo dhibaatadii meelaas ku dhiidan inaanu qiimayno wanaagkii dhammayn insha Allah biidni alkariim. Dadweynaha una meelasi ka aragne dad aad in nabad jecel oo colaadana ku xun iyo ahaayeen. Dad hadda oo dhibaato jeclo ama hadda colaad abaabulow ma soo aragnay. Nin walba dhibkii dhihi iyo ku qoomameeyaay, nabadgelyo iyo aad in jeclaayeen. Hadda wal baraka iyo dhibaato una soo aragnana ma jira. Nin walba meelii ki suganaay iyo ki sugan, ciidamadana shalqaadna. Dadki meeliki dagaalamada beelood way kala dardaarmaane oo tale e siyaanee in falkii shalay dhiyi iyo maantay mar dambe inay dib ininka nagane. Dhiigga islaamka oo la daadiyana xaaraam waaye. Dhanka walaalshay dilina macnaha dhibaatadii walata ma in sheegaane in liisgarabsado, nabadgelyada laki dadaalo. Olaad wal iyo faa'ida lata male. Soomaaliya oo dhan 30 iyo dhowr sano dagaalamaasii walay biimaan walma soon zaa'idna. Haddii isina maanta bilaawtaan maysin sheegaan khasaaradii horay soon dhiidi ilay sii badiyo haytaan. Xabad dambe ini indhiina iyo jeclan insha Allah, taasa kala dardaarimaan. Maamulka degmada shalay ilaa maanta bana garab taaganaay, wixii tasjiilaad iyo liinbaahanyo baabuurtii iyo wixii qarashe usuu qaaday wal badan oo wanaag iyo kusuubiiba maaldhayso maamulka maantina usubaa jiriiba Wal badan oo gurmad iyo suubiyeen waawaan badanna soo dhex dhikeen, waana niila shaqeeyaan insha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay odayaasha Shanta Caleemo. Magacayga waxaa la yidhaha Xusaan Dhicisow ayaa la yidhaah. Nasiib darra waxaa dhacday labada beelood walaalaha ahaay inay isku dhaceen ayaa dhacday. Wax nasiib darre e waaye hadday isku dhaceen. Yacni dagaalka asagoo shalay meesha ugu adag maraaya ayuu maamulka guddoomiyaha khayr alhasiiye ayagu noogu yeeray. Hadduu noogu yeeray maamulka gudaha, waxaana Shan Caleema inan ku baxna oon meesha tagno oo maslaxad dhigna ayaan u baxnay. Waxaan ka dhacnay haddaan inta ka baxnay shan afar baabuur ayaan ahayn. Waxaan ka dhacnay beesha oo ugu soo sokaysay oo Dhumayla, iyadoo meel adag maraysa ayaan tagnay. Waxay nagu qaadatay saacada ciidankii oo ishor fadhiyay, xabadda ay dhacaysa ayaan tagnay. War siduu yahay ayaa loo sheegaa. Marka si adag ayaan ku maslaxnay. Meeshii baa maqribka noogu galay. Ciidamadii kalaata oo maxaan ku idhaahdaa xabaddooda ay sii dhacaysay hadday gabalka aas noo galay, waxaa la yidhi ciidan meel ku dagaalaya saacaddan dhufays iskula jira ma tegi karnee, subaxdii ha noo ahaato. Saakay nin walba hadduu waaga beriyey, nin walba meeshii uu jooga isagoon gurigiisa koob gaxwa ka soo cabin oo gurigiisa oo isla aaday. Haddii la aaday meeshii shalay oon tagnay oo haddana mar labaad la iskugu sii tabaabushaysanayaan la kulannay. Meeshii waa celinay, ciidankii waa kala qaadnay. Odayaalkii meesha joogay waxaan nidhi mas'uuliyadda degmo kastaba, buulo kastaba mas'uuliyad ay leedahay, culamo ay leedahay, odayaal ay leedahay. Annagala naga qabta ciidankiina, nagala wareega tuulo walba. Saasaan ku xajinaynay. Reer Jambaluul magan tagnay, iyagana tuulo kastaba labada beelood ishayna tuuladii waa isu dhow yihiin, tuulo kastaba difaac la iskaga jirtaa. Marka calaa ayi xaal intaasoo tuulo ahaan marnay, alxamdulilah, waana ku guulaysanay. Waxaa ugu dambaysay meesha ugu dambaysay tuulada oo la yidhaahda Lulata la yidhaah oo Jambaluul iyo Barbaara labada beeloodba oo Garasdhaay xigta ayaan tagnay. Calaa ayi xaal kulli ayagana waa nagula soo dhoweeyey, meel kastaba waa lagula soo dhoweynay. Culummada tuulo kastaba culummo ay leedahay, culummadana yacni si sharaf lahaa loola hadlay, si sharaf lahaa ay nagu soo dhoweynayeen. Culummadii mas'uuliyadda aheed oo labada jaanibna waa la wada kulannay, ayagana si sharaf lahaa ay nagu soo dhoweeyeen. Ballan iyo axdina waxay nooga qaadeen inay mar dambe ay wax dhici doonin. Odayaalka dhaqanka oo labada beelo oo labada qabiil oo beeloodna waxay naga qaadeen inay mar dambe oo kale wax dhibaatay ay dhicaynin ayay naga ballan qaadeen. Marka dhulka baaxadiisa way weyn tahay, dhulka laisku haayo ma yara baaxadiisa. Marka sidaas awgeeda annagoo weliba hanqaltaag kale usii qabno meelo kalaata ayuu madhar nagu yimid. Calaa ayi xaal alxamdulilah rabbilcaalamiina, waa ku soo guulaysanay. Waana odayaalka welina waxaan ugu sii mahad celinaynay maamulka degmada Wanlaweyn, guddoomiyaha ayaan mahad weyn iyo gacan weyn ka geystay. Saakay asaga ayoo maxaan ku idhaahdaa oo garabkaayna socda ayaa guushaas la soo gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaatay ma jiraan. Annaga cabsi aan ka qabna ma jirto, maadaama caalamiintii meesha joogtay culammaday ahayd, maadaama odayaalkii oo maxaan ku idhaha oda dhaqameedyaha ahayd ballan ay naga soo qaadeen, dad muslimiin aan leeyahay, cabsi aan ka qabna ma jirto. Taas waa laga wada hadlay, waa u soconnay. Annagoo ka sii soconno u soo soconno ayaa la yidhaha meel la yidhaahda maxaan ku idhaha Mareere la yidhaah ayaan roob kala kulungnay. Baabuurtaa naga gashay, waa ka soo laabanay. Xabadna kama jirtaa nala yidhi, xoogaa yar khilaaf yar, tuulo yar oo hal ciidan isku hirsan yahay ayaa noola sheegay. Dadkii yacni ciidankaas ka mid ah ayaan la hadalnay, aan nidhi tuuladaasa laga soo baxa. Odayaalkana waa la hadleen, in laga soo baxayna waa u malaynaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qofka waramooyo nabadoon awdhiidaa la dhehee, beelaha Shanta Aleeboo ku tirsanya, afhayeenka degmada Wanlaweyn waaye. Inta way ku salaamay ummadda muslimiinta meel kastoo roogaan, shacab weynaha Soomaaliyeed. Waa in fidhiine Odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn oo dhammaantiyo shal duwan iyaa la fidhiine. Odayaalka naftood huriyaasha ah oo biimooyeen oo Ilaahay dartiiska biimooyeen, iyagoo shalay habad dhex socoto lamada dhinac oo habadoo dhinayaal liinka dhabaaw, Ilaahay badbaadiy wal inka dhimine. Horta walaa isin qabateen ejar iyo xasanaad Ilaahay suun ku siiyo. Sulahaa ka dareerteen, haddii ka dhiminneena waa ilay haada fadeen reer janaada nagada fadeen. Shalayna siina shaqeeyaay, geegina siina shaqeeyaay. Walaagii qabateen isaga iyo idaacadda degmada Wanlaweyn wal yar mal qabane, laakiin degmada Wanlaweyn dadaa qandaraaska qaadadooya inay dabki daara fadoohayo. Dadka dabki ka daara fadooyo waa dadka hoteele fadhiyaan ama siyaasiyiinta sheegadaayaan oo lamada beelood walaaloo shal gooyo fadooyaan. Digil iyo Mirifle mar hore iyo baa oo ka jireen qandaraasaa lasoo dhiibooy, beesoo lasoo dhiibooy, beesada waa iliska dhiibooye. Dhul boob wala dhaaw, dhul hadubba oo iska dilooyo, laba qof walaal eh iska dilooyo, qof kale meel suku galaaw ma jiro. Siyaasiyow, haddii aad Digil iyo Mirifle ada eto, way kii sheegaanee inii adowga isku ilaalida. Marka inkoroyto shacabkaa waa la dhamaayooyo, ma waramoyto. Shacabkaa waa baaye hayta, ma waramoo hayto. Shacabkaa waa daawo la'aan hayta, ma waramoo hayto. Marka way sii sheegaanee inii degmada Wanlaweyn nabad ku jirto oo odayaalka inta waramaayeen Shan Aleema kumbadka eyaan warka Barbaara furi, Jambuluulka higsidi, Edhika higsidi, Hiifika ka higsidi iyo aragoytaan. Dagaalka keliya miinbaahan Shan Aleema miinbaahan, dhiigaa daadadooy. Walaalo muslimiinta deriska eh sida hadda Abgaalaa kooy, Boobleengaa kooy, ilaas bariilu ku kooy, ilaa Warmahanaa ku kooy, walaal liin kooy maayo. Dhiigga muslim daadadooy aawadiya liin kooy. Mar haddii sulaha nagada qabiil ma jiro. Marka odayaalkii inta shalay waqtishoo dhumiyeen, geegina ka dareen naftood xuryaalka eh, aad iyo aad aan mahadsantaan. Mahad Ilaahay asuun ku siiyo, ejar iyo xasanaad Ilaahay asuun ku siiyo, adaawada Ilaahay asuun ku qabado. Dhiigaa roo jiideen. Way kaloo sheegeeye inay nin dhimito gogol wiin oo gogolla Awdigilow la dhiga doono oo Shan Aleemaki kuluma doonto oo iska araga doonto, liiska waraysidee. Markaas ku ba'di ama Jambuluul ama Barbaare iyaa gogol dhigi doone, sida inka dhaqsiyaha badan iyaa gogolaas la dhiinfidiyee. War badan ma ii jiro. Walaalayaalkay meel kastoo roogaan waa ii sheegeen nabadda halku shaqeeyo. Wallaweyn nabadaa anbaahanta, nabadii halku shaqeeyo. Ninkii olki wadan Ilaahow imragaawo Allah kiido. Wallaweyn lankii iska diraaw imragaawo Ilaahay kiido. Haar iyo kaad iska dhex jiraan, meel mii shalbahayaan, dadaa noo faa'iidooysdooye. Waa ilahaa in ummadda noo faa'iidayso Ilaahay noo qabado. Waa Shan Aleemina irti aliskugo. Marka war badan ma ii jiro. Walaalayaalkay bahaayan hambalyooye.